Ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayey, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno. Waxaad moodaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa ugu keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa marayee ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu inagu turaale ku jirra aad moodaa. Ilaahay dukuro iyana ayan waxba la hadhayn. Qaniyo qaniyaa kaa goysa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu u sheegaynaa dulqaadka waa naga soo dhammaaday. Intaanu dulqaadan karaynay waanu dulqaadannay, waanu awoodnaa, tol baanu u leenahay, Allah caadiloo guushana siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaanu la haraynaa ma jirto, waxaanu la haraynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, dalkayaga ha nooga baxaan. Odhan mayna naga guura gurigiinba iyo goobta joogsada eh, ee waxaanu leenahay deegaankiinna iyo dalkiinnaba ku noqda. Walaalayaalow, inama wada qaado deegaankeennu, taladeennu taladayadu inama wada qaado. Wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Hargeysa jooga annaga nooma kala duwana. Wiilka Berbere jooga iyo wiilka Baraawo joogaa, Soomaalinimada ka Soomaaliga abaabana xiga ee Baydhabo jooga iyo ka Berbere jooga ee Soomaaliga ah baana xiga. Innaga maxaa ina deeqa? Innaga midnimaa ina deeqda. Innaga Ilaahay nimcadan uu ina siiyey ee quluubteenna isu soo dumay ee danteenna inaynu ilaashanno. Wax allaalay iyo wixii waxyeelaya ee dhibaato u geysanaya, arrintaa uu sheekhu ka hadlayey ee cadowgu inagu soo daayey ee khamriga ah ee la rabo in wiilasheenna la isku dilo, sidaynu uga hortegi lahayn. Wax allaaliyo wixii midnimadeenna waxyeelaya sidaynu u ilaashan lahayn yaa ina deeqda, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay inaynu ilaashanno oo ku fara adeegno loo baahan yahay. Waxaa ina deeqda in aynu u midowno oo aynaan waxba kala hadhin dhibkan ina dul saaran sidaynu isaga qaadi lahayn. Waxaa ina deeqda dadkeen, dalkeenna iyo deegaankeenna oo inoo xora oo wiil asaageeni uusan inugu haysan ama inugu handadayn. Waxaa ina deeqda inaynu talada Soomaaliyeed ka mid noqonno oo aynu go'aan ku leenahay ee aan la inoo talin. Waxaa ina deeqda in waddankeenna iyo deegaankeenna qof kastoo Soomaaliyeed uu ku soo dhowaan karo, degi karo oo ku noolaan karo, oo aan wiil kale oo Hargeysa ka yimid uusan ka kaxayn karin oo ka eryi karayn. Waxaa ina deeqda inaynu Allah caza wajalla si xora u caabudno